Allah u naxariistee, waxaa waddanka Qatar ku geeriyooday Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee caalamka Islaamka. Al Qardaawi ayaa dhalasho ahaan ka soo jeeday waddanka Masar, waxaana saldhigiisu uu ahaa dalka Qatar, isagoo ahaa guddoomiyaha ururka caalamiga ah ee ay ku midaysan yihiin culimada muslimiintu. Da-diisa ayaa lagu sheegay inay ahayd 96, waxaana warka geeridiisa si rasmiya loogu baahiyey bartiisii rasmiga ahayd ee Twitter. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi ayaa barnaamijyo kasii dayn jiray telefishanka Al Jazeera, gaar ahaan qeybta afka Carabida ku hadasha, isagoo si qoto dheer u falanqayn jiray doodaha diiniga ah ee markaasi taag. Waxaana sheekha lagu xasuustaa inuu kasoo horjeestay afgembigii ka dhacay Masar ee xilka lagaga tuuray madaxweynihii hore ee waddankaasi Maxamed Mursi sanadkii 2013-kii, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna aanu booqan karin waddankiisii Masar, iyadoo marar horena uu mustaafiris kaga maqnaa.